Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix raximahullah.
Sooma garan? Laakiin Ilaahay kitaabkiisa iyo nebiga salawaatullahi su'aaltiisa iyo salaful umma dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin Ilahay inuu yahay fawqa carshi, carshiisa Rabbi inuu ka sarreeyo, oo makhluuqaa Rabbi uu abuuro miskiinka ah daatada Ilaahay kuma dhex jiro. Waxaa kale Ilaahay meel kasta waa joogaa leeyahay. Haddii macnuhu yahay cilmigiisa, wahuwa macakum aynamaa kuntum, waa cilmi, cilmigiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa meel kasta ku yahay hadday tahaa, laakiin daatadiisa makhluuqaan Rabbi abuuray Alle kuma dhex jiro. Makhluuquna haddaan dhulka joogna samaawaadka markii la gudbo carshiga ayaa loo sii gudbayaa. Makhluuqa carshigaa u sarreeya, makhluuqana carshigaa u weyn, wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Soo ma garan? Carshiguna waa makhluuq waxyaabaha Rabbi abuuray weeye. Soo ma garan? Ilaahayna carshigiisu ka sarreeya, baa'in can khalqi, khalqigiisa Rabbi waa ka soocan yahay. Soo ma garan? Cadadaas cadada Qur'aanka iyo xadiidka iyo salaf ahli umma ay isku khilaafin waayo. Nacam. Cabdullahi ibnu Mubaarak baa waxaa la yidhi baa'inun can khalqihi, saas meesheeni inoo soo aayadda. Marka sheexa waxaad keenaysaa tafsiirka inay si fiican rag badan u fasireen. Ragga fasir waxaa ka mid ah Abu Xayaan, nusuus baan fasirtayn u tegi doono. Tadaaharat alaxaadiisu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waxay isku waafaqeen axaadiista inoo iman doonta iyo kuwa aan la soo naqlin, xataa idaa fuzica can quluubihim inamaa hiya fi lmalaa'ika, malaa'igta in laga warramaayo. Malaa'igtu markii ay maqasho waxyiga ayaa Ilaahay wuxuu amraa Jibriil, markaasay waxay maqlaan ka jari silsilati alxadiidi, silsilati alxadiidi cala Safwaan. Waxay maqlaan silsilad oo maaragtay silsilad bir ah oo dhagax sibsa lagu jiidayo oo kale bay maqlaan, jarrac xoog badan bay maqlayaan. Soo ma garan? Marka waa u tegi doonaa macnahaas. Markaasay malaa'igtu waxaa ku dhaca argagax iyo khawf, tacdiiman wahayba, iyagoo Rabbi ka hibaysanaya. Abu Xayaan wuxuu wa bihada almacnaa min dikri almalaa'ikati fi sari alaaya tattasiqu hadihi alaayatu cala aluula. Macnahaas aynu fahmno marka hore in malaa'igta lagu sheegay aayadda awalkeeda baa aayaddu ama labada aayadood isqabsanayaan, macnaheed toosnaanaya. Axadkaan dareemin malaa'igtuna halkaa lagu ishaaray qowlka Ilahi aladiina zacamtum lam tattasil lahu hadihi alaayatu lima qablaha, aayaddaani isugu toosi mayso. Soo ma garan? Saas darteed baa culimadu waxay yidhahdeen ayaa rag badan mufasiriinta ka mid yihi aayaddan ku wareereen. Nacam. Qaala fi saxiixi, ay saxiixi Albukhaariy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu nebigu: idaa qada allahu alamra, ay idaa takallama allahu alamra, Rabbi markuu hadlo fi samaa'i, xagga samada oo waxyi ku hadlo, darabat almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku dhufataa biajnixatiha, baallaheeda, khadacaanan liqowlihi tacaala, iyagoo u khuduucaya Ilahay qowlkiisa bay baasha iska dhacaan malaa'igtu. Kaannahu waxaad moodaa sharqanta waxyigu ay maqleen, waxaad moodaysaa silsilatun calaa Safwaan, ay kaana sawta almasmuuca, sawdka la maqlay markii Rabbi waxyiga ku hadlay waxaad moodaysaa silsilad bir ah calaa safwaanin oo dhagax sibsib ah lagu jiidahayo. Soo ma garan? Silsilad bir ah oo dhagax, maxaan ku dhahdaa, bir sibsib ah lagu jiiday, jarrac baa ka yimid. Yanfuduhum daalik, sharqantaas xoogga badan oo dhagaha kawinaysa malaa'igto dhan bay gaaraysa. Yanfuduhum daalik xataa idaa fuzica, haddii laga zuuliyo argagixii can quluubihim, qalbiyaalkooda ay soo miirsadaan, Qaaluu markaasay waxay yidhaahdaan maadaa qaala rabbukum? Way og yihiin rabbi waxyi inuu ku hadlo. Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu way isu jawaabaan oo waxay yidhaahdaan alxaqa, ay qaala rabbunaa alqowl alxaqa, qowl xaqa buy, wa huwa alcaliyu alkabiir. Fayasmacuhaa, qowlkii waxaa maqlaya ama wax ka mid ah mustariqu samci, shayaadiintii maqalka xadi jirtay waay. Waa mustariqu samci, kuwa maqalka xadaya. Haakada sidaa weeye, bacduhu fawqa bacdi. Ee Sufyaan bin Cuyayna oo xadiidka sanadkiisa ku jira ayaa sifaynaya ee shayaadiinta xaggaa samada jooga oo waxyiga inay wax ka maqlaan doonaya qaabkay isu fulfuulayaan. Soo ma garan? Waa mustariqu samci, kuwa samciga inay wax ka dafaan doonaya shayaadiinta ahi. Haakada Sufyaan ibn Cuyayna baa odhanaya, bacduhu fawqa bacdi, saasay isu fulfulshan yihiin. Wasafahu Sufyaanu, Sufyaan baa sifeeyey bikafihi, gacantiisa, gacantiisuu ku tilmaamay. Faxarafaha, gacantiisiibuu u qalloociyey. Wabadada bayna asaabici, farahana waa kala geeyey. Saasay isu fulfushay. Waxayna u eg tahay inuu labada gacmood isu geeyey. Tilmaantaasu bixiyey Sufyaan ibnu Cuyayna oo ku jira ragga xadiiska sanadkiisa warinaya. Yacni shayaaiin baa xaggaa samaa dunya ma dhaafi karaan samaa dunya. Waxyigu marka kor buu ka soo bilaabanaya, soo ma garan? Marka malaa'igtu wax isweydiiyaan, Jibriil baa hor iyo horaan wax la weydiinaya. Xagga samada toddobaad baa warku ka soo bilaabanaya. Qoladaas haddana samada lixaad bay soo gaaraya. Si uu soo socdo samada soke, samaa dunya, markuu soo gaadho baa halkaa shayaadiintu isfulfuushan tahay oo waxay rabaan wax uun inay dafaan waxyigaas ee wax ka mid ah ay mar gacanta ku dhigaan, kaba inta la cararaan ay kaahinkii u geeyaan bani aadamka ahaa. Sooma jeed? Dadaal badan bay hayaan. Waa tahay. Fayasmacu, wuxuu maqlayaa kii samciga wax dafahayay alkalimata, kelimad buu maqlaya waxyiga ka mid ah. Fa yulqiiha, waa tuuraya, man taxtahu, midka shaydaanka ka hoosay u tuuraya. Dadaalka la hayo isaga wuxuu ka baqayaa in shihaabkii ku dhaco oo meesha wax ka dhacaanoo isagaa kelimadii gudbay la dilo. Markaas wuxuu tuur hadduu qabto kan ka hoosay u tuuraya, kaasaa kaas u tuuraya, ilaa waa isfulfuushan yihiin oo wax tiro badan. Sidaa midba mid ugu tuuraya. Waxaa la doonayaa in laga gaarsiiyo kaahinkii dhegta loogu rido oo ah weligoodii ah. Nacam. Uma yulqiiha alaakharu, midkii labaadna waa tuuraya, ilaa man taxtahu, mid ka hooseeya u tuuraya, xataa yulqiiha, ilaa ay ka gaarto midka u dambeeya uu ku tuuro calaa lisaani saaxiri aw ilkaahin, saaxirka carabkiisa uu ku rido ama ninka wax sheegka mustaqbalka ka warrama uu dhegta ugu rido. Fa rubamaa la arkay adrakahu shihaabu, shihaabki inuu haleelo qabla an yulqiyaha, intuusan kelimada tuurin. Kuwii wax tuuraayey waxaa laga yaabaa ilaa nimanka shuhub baa lala dhacaya wasabada waa la waardiyeynaya, soo jeedi. Marka shihaabkuna waxa weeye jus ka soo go'aya xidigka, xidigoo dhan maaha, oo xoog badan oo midkaan hadduu ku dhaco nafta ka qaadayo, gubaya ama daloolinaya, soo ma garan? Marka fa rubamaa la arkay adrakahu shihaabu, shaytaankii shihaabkii ka soo go'ay ee dambaaburadii xidiga ka soo go'da naarta ahayd inay haleesho qabla an yulqiyaha, intuusan tuurin. Markaa u dhammaatay isagina dhibay, kelimadiina dhuntay. Warubamaa arkay alqaaha, inuu tuuro oo ka gaadhsiiyo qabla an yudrikahu, intaan shihaabku haleelin. Marka kelimadii waxay gaartay markaa saaxirkii ama kaahinkii. Marka kelimada xaqa baa soo gaartay oo waxyi ah. Fayakdibu macaha 100 kadba, 100 beenood buu ku daray. Xabad bay soo maaha, 100 buu ku daray, 101 kowdaa runka ah, inta kalena saa ku darsaday kaahinkii. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa alaysa qad qaala lanaa yowma kada wa kada? Ma uusan ahayn kaahinku kombyuutar, ma uusan ahayn maalin maalmaha ka mid ah kii saa iyo saa ina yidhi? Ma uusan ahayn kada wa kada ina yidhi? Soo ma garan? Oo markii la arkay wuxuu noo sheegay. Fayusadaqu, waa la rumaynayaa, bitilka alkalimati, kelimadaas allatii sumicat min asamaa, xagga samada laga maqlay ayaa la rumaynaya. Laakiin 100kii uu ku daray Intaasoo war 100 jeer buu been sheegay, 100 iyo hal maraba waa la arkay wixii si u dhacay la oran maayo. 100-ka haddan la weligiisa been ha sheego, soo ma garan. Waxaad arkaysaa dadka odayaasha wax moodo yidhaahda shiikha wax noo qabanaya, waa ka hoogeen oo waa ku bi'een oo maanta wax qaban waa, oo maanta dhib baa kugu dhacay waxba keeni waa, oo maaragtay, soo ma garan. Weli baa daba jooga, weli waxaa la rumaysan yahay saas uu xaq sax ku yahay. Ma ujeeda intee la baaya? Nacam. Qaala wacan Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa araada allahu tacaala an yuuxiya bilamri, Ilaahay hadduu doono inuu waxyoodo arrin, takallama bilwaxyi, waxyiguu ku hadlaya. Jumladaas waxay fasiraysaa xadiidkii hore markuu yidhi idaa qada allaahu alamra fi samaa, idaa qada allaahu alamra fi samaa. Macnihii taa fasirta waxa weeye markii Ilaahay uu arrin doono oo waxyiga ku hadlo saas. Idaa araada allahu tacaala an yuuxiya bilamri, arrin inuu waxyoodo markii Rabbi doono, takallama bilwaxyi, oo waxyi ku hadlo. Akhadat samaawaati, asamaawaati rubihii wey, samaawaadka waxaa qabanaya minhu hadalka Rabbi dartiis waxaa qabanaya rajfatun gariir, samaawaadkaba gariiraya. Aw qaala ama wuxuu yahay racdatun shadiida, gariir daran. Marka waa shakuraawiyo, ma wuxuu yahay rajfa mase wuxuu yahay racda, waa isla meesha. Maxaa dhacay? Khawfan min Allahi caza wajal, cabsi ay samaawaadka laftoodu Rabbi ka cabsanayaan baa sidaas ugu dhacaysa. Faidaa samica daalika, arrintaa markay maqlaan waxyigii iyo qaabkay u maqlayaan, waynu maqalnay silsilad bira oo dhagax silsilad lagu jiidayo jarrac xoog badan oo dhagaha garaacaysa markay maqlaan ahlu samaawaati saxiquu, markaasay ay suuxayaan. Wakharuu lilaahi sujada, Ilaahay bay sujuud ula dhacayaan, waa wareerayaan, Ilaahay bay sujuud ula dhacayaan. Soo ma garan? Sujuudaasaa dhacsan yahay, Ilaahay baa loo khushuucaya, Rabbi baa laga cabsanaya. Fayakuunu awala man yarfacu ra'sah, mid magaciisa kor u soo qaaday wuxuu noqonayaa kan ugu horreeya Jibriilu, Jibriil buu noqonaya. Marka arrintii markaa waxba lagama oga, heerkaasaa ku dhacay malaa'igtii. Haddaa Ilaahay fasiraya, fayukallimuhu allaahu, Ilaahay Jibriil buu la hadlaya min waxyihi, waxyigiisa, bimaa araada, wuxuu Rabbi doonay. Jibriil baa markaa arrintii fahmay oo soo qaaday warkii. Uma yamuru Jibriilu cala almalaa'ikati, malaa'igtu buu soo maraya. Kulamaa mara bisamaa'in, markuu hal sama soo maraba, sa'alahu malaa'ikatuhaa, samadaas malaa'igtadii baa su'aalaya, maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil? Waa ka xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa walcaliyu lkabiir. Marka nusuustan baa ku fasirtay ee macnihii aayadda. Fayaquul Jibriil wuxuu leeyahay qaala alxaqa, yani qaala rabbuna alqawl alxaq, qowl xaqa baa Rabbi, wahuwa alcaliyu lkabiir. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii kulluhum dhammaantood mila maa qaala Jibriilu, dhammaantood waxay odhanayaan qaala alxaqa ayay odhanayaan. Soo ma garan? Fayantahi Jibriilu, Jibriil wuxuu soo gaarsiinayaa bilwaxyi, waxyigii, ilaa xaysu amarahu allahu caza wajal, meeshii Ilaahay doonay inuu maxaan ku idhahdaa waxyiga soo gaarsiiyo uu soo gaarsiinaya. Marka samaa dunya markuu soo gaaro waa marka ay doonayaan shayaatiintu inay meeshaa wax ka boobaan. Fii masaa'il alula tafsiir alaaya wadcu aladiina zacamtum, ama aayadan dambe ama labada aayadoodba ayaa maaragtay xataa idaa fuzica tafsiirkeeda baynu ka faa'iidsanay baabka. Athaaniyatu maa fiiha min alxujati calaa ibtaali shirki, waxa ku sugan oo xujo ah oo shirkiga burintiisa ah, khusuusan maa tacallaqa cala asaalixiin, weliba gaar ahaan saalixiinta waxay ku tacalluqaan. Maxaa yeele aayaddaani waxay ku soo degtay malaa'igtii, ma ujeeda? Oo ciddii malaa'igta caabudaysay baa lagu yidhi bal malaa'igta caabudaysaa u yeerta. Sooma gar? Waxba idinma awoodaan. Maxaa yeelay samaawaadka iyo dhulka wax kuma leh oo gooni wax kuma leh, wadaagna kuma leh, Ilaahayna iyaguma bara dahiir kuma leh, shafaacana Ilaahay hadduusan isagu ogolaan la aqbali maayo. Malaa'igtii baa saa lagu yidhi. Marka meesha waxaa laga saarayaa in la yidhaahdo war dadkii hore oo la diiday in la baryo ama in wax la weydiiyo Hadda iyagu dhagaxyo iyo asnaam bay ahaayeen. Marka dhagax iyo asnaam keliya maahee, malaa'igta iyo ambiyada iyo midna lama ogola in waxyaabaha lagu sameeyo. Nacam. Wahiya alaayatu alatii qiila, aayaddaas waa aayadda la yidhi inahaa taqtacu curuuqa shajarati shirki min alqalb, waxay ka jartay qalbiga geedda shirkiga xiidadeedii. Maxaa yeelay wax axad makhluuqa loogu soo dugaalo oo wax loo weydiiyo ama loo baryo oo dhan bay meesha ka jartay. Ilaa ama wuxuu leeyaha la weydiiyaa, ama wuxuu wax ka wadaagaa la weydiiyaa, ama waxaa la yidhahdaa weji baad ku leedahay hebel wax kaama diidi karo, hebelkaa laftiisa haddee ninkan waa u baahanayaa, ama shafaaca la weydiiyaa. Intiiba waxaa la ilahay agtiisa kama socdaan. Marka xididadii shirkiga bay jartay oo quluubta ka jartay. Aayaddaas baa markii laga soo bilaabo qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard ila aakhiri. Nacam. Tafsiiru qowlihi qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir, tafsiirkeeda meesha waa ka faa'idaysa. Alraabicatu sababu su'aalihim can dalika, sababta sheegtay inay qaaluu maada qaala rabbukum, inay sababta keentay hadda waxa weeye inay wareereen oo argagax ku dhacay markii ay uu bilowday waxyiga ilaah iyo qaabka waxyigu u bilaabanay oo xataa samaawaadkii aynu aragnay. Alkhaamisatu ana jibriila yujiibuhum bacda dalika biqowlihi qaala kada wa kada, Jibriil baa marka dambe jawaabay. Asaabicatu dikru ana awala man yarfacu ra'sahu Jibriil, ka madaxa kor u qaada inuu yahay kan ugu horreeya Jibriil. Asaabicatu annahu yaquulu liahli samaawaati kullihim, inuu u jawaabayo ahlu samaawaadka malaa'igtoo dhan, liannahum yas'aluunahu, dhammaantood waa su'aalaya. Athaaminatu ana alkhashya, miir daboolka, yacumu ahla samaawaati kullihim, ahla samaawaati kullahum, ahlu samaawaadkii o dhan waa caam yeelay maca Jibriil. Jibriil waa arkaysaayo martaba madaxa kor u qaadaya agtiisa. Ataasicatu irtijaafu samaawaati bikalaam illah, gariirka samaawaadka ay Ilaahay kalaamkiisa ay la gariirayaan, cadamada Ilaahay sooma garan. Marka dadka kan waxay sheeg sheegaya ama dadka maaragtay aan Ilaahay aqoonta u lahayn say Ilaahay u suuraynayaan iyo arrintu say tahay iyo cadamada Ilaahay isma leh. Samaawaadka markay maqlaan ee Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyiga waxaa ku dhacaya irtijaaf oo ruuxaanka gelinaya. Alcaashiratu ana jibriila huwa aladii yantahi bilwaxyi ilaa xaysu amarahu Allah. Alxaadiyata casharata dikru istiraaq ashayaatiin, shayaadiintu inay dafayaan waxyiga wax ka dafayaan in la sheego. Athaaniya casharata sifatu rukuubi bacdihim bacda, say isu fuulfuulayaan oo samaawaadka ay maaragtay halkaa samada ay isu fuulfuulayaan shayaadiintu. Ragga maaragtay ceelasha gaagaaban shubaho intaasoo nin inta ninba meel istaago shaygii biyaha ama wadaantii ninba markuu saa u qabto tuurahay oo kakala tuurahay oo kakala tuurahay, soo ma garan. Saas waa ka degdeen bay shabadaayo dadaalku kelimadaas u qabo, hadduuba gacanta ku dhigo waa tuuraya durba, isaga wuxuu rabaa ha dhinto hadduu rabo, laakiin kelimada bal inay gudubto ayuu rabaa. Irsaalu shihaab, shuhubta lagu soo dirahayo oo lagu laynayo samada lagu waardeynayo. Alraabicata casharata annahu taaratan yudriku shihaabu qabla an yulqiiha, marka qaarkood in shihaabkii ku dhacayo intayan tuurin. Wa taaratan yulqiiha fii uduni weliyihi min alins, weligiis ilaa weli bay isu yihiin, soo ma garan, wa isku danaysanaya ninka weligiisa insiga ah dhegta lagu ridaayo qabla an yudrika, intaan shihaabku soo gaarin. Alkhaamisata cashara kownu lkaahini yusadaqu yasduqu bacd alaxyaan, kaahinku mararka qaarkood run sheegayo, waxay kelimadaasaa laga helayaa waxyiga xaqa. Ataasicata cashara kownuhu yakdibu macaha mi'ata kadba, laakiin xabadii kelimadii 100 kelimo been inuu ku darahay inuu meeshaa ka ogaanay waay, soo ma garan. Marka maalin buu wuxuu sheegay in la arkay ka saari mayso inuu Kaahin yahay oo shaytaan yahay oo ayan bannaanayn in la dhegaysto aan wixiisa rumeeyo. Annahu lam yasduq kidbahu ilaa bitilka alkalimati, lam yusadaq kadibuhu ilaa bitilka alkalima alatii samicat min asamaa. Lama rumayn kidbigiisa, waxaa loo rumeeyey oo keliya kelimadaas xagga samadaa laga maqlay.
Waa tahay. 18, qabuulu nusuusi lilbaatil, baatilka sida naftu aqbali og tahay, baatilka nufuusta bani aadamku say u aqbali og tahay, oo waase kayfa yatacallaquuna biwaaxidatin walaa yactabiruuna bimia, hal kelima ah bay ku dhegayaan oo leeyihiin waagii sawtaynu aragnay wuxuu sheegay, boqolkii kale oo beenta ahaana oo intay arkayeenna ku cibro qaadan mayaan. Marka nufuusta bani aadamka baa waxay u dhowdahay baatilka aqbasho. 19, kownuhum yatalaqaa bacduhum min bacdin tilka alkalima, qaarba qaarna kelimadaas uu ka qaadanayo oo ka dafayo, wayaxfaduunaha, inay kelimadaa ilaalinaya ku dadaalayaan, wayastadiluuna biha. Wuxuu ka wadaa dadkii kaahinka wuxuu sheegayey inay kelimadaas niman ninbuu ka warinaya, annagaa ogey, maalin bay ahayd, saasuu yidhi, waa la arkay, sheekaasaa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la xifdinaya, soo ma garan, waa la deliishanaya, saas oo kale. Nacam. 20, ihbaatu sifaati, ilahay sifaatkiisa in la sugo, wa huwa alcaliyu alkabiir, culuwiga Ilaahay iyo maxaanku ahaa kibriyada Ilaahay in loo sugo, khilaafan lilashcariyati almucatila, oo la khilaafayo ashcariyada ee mucatilada oo sifaatka Ilahay diidahay. Sifaatka kuwa badan oo ka mida bay diidaya, oo waxaa ka mida culuwiga, oo waxaa ka mida kalaamka Qur'aanka kan iyo inuu Rabbigay ku hadlay ashcariyadu ma ogola. Ashcariyadu kalaam aan jirin wuxuu yaalla aqoon bay Rabbi u sheegaya, waayo kalaamka Ilaahay waa sifa nafsiya qaa'ima bidaatihi tacaala, low kushifa cana alxijaabu la ra'aynaaha. Waxay yidhahdeen waa sifo Ilaahay ku jirta kalaamka Rabbi oo Rabbi ku laabudan oo aan la garan karin, oo haddii xijaabka laga qaadi lahaa sifada kalaamka la waa arki lahay, soo ma garan. Markaasaa shaacirkay u soo daliishadeen, waxay yidhahdeen ina alkalaama la fi lfu'aad, kalaam waxaa la yidhaha qofka waxa qalbigiisa ku jira, wainamaa jucila lisaanu calayhi daliilan, laakiin carabka kalaam lama yidhahdo waxa qofka ku hadla ee waa daliilu kalaam. Saa darteed bay yidhaahdeen Qur'aanku wuxuu haddii aynu sifadaas Ilaahay aynu fahmi lahayn iyo Qur'aanka macnahooda isu imaan lahaa, laakiin Qur'aanku ma aha sifadii kalaamkii Ilahay bay leeyihin ashaacirada, soo ma garan. Iyo cid kale baa saan Malaku Jibriil baa soo bedelay oo saa u tarjamay oo macnihii markuu fahmay alfaadan isaga sameeyey, waa saasoo kale qabaa nimankaas. Marka arrin khatiira wey. Marka saas uu leeyahay ihbaatu sifaati khilaafan liashcariyati almucatila. 21, ana tilka arajfa, gariirkaas ku dhacaya samaawaadka iyo walkhashya, nirdaboolka malaa'igta ku dhacaya, sababtooda waxaa weeye khawfan min Allahi caza wajal, cabsi ay Rabbi ka cabsanayaan wey. 22, annahum yaqiruuna lilahi sujadaa, malaa'igtu inay Ilaahay sujuud ula dhacayso. Allah subxaana wa tacaala.
Shafaacada baabkeedii weeye, ay bayaanu maa ahbatahu alqur'aanu, waxa Qur'aanku uu sugay oo shafaacada ka mid ah iyo waxa Qur'aanku uu diiday ayuu ka warramaya. Ama shafaacada oo laba loo qaybin doono, midda xaqa ah iyo midda baatilka ah ayuu kala saaraya. Baabu shafaacati iyo wa qowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii ayuu u baabaya. Ilaahay uu yidhi: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Ilaahay waandir, dig Nebi Maxamedow, bihi bilqur'aani, Qur'aanka ugu dig, aladiina kuwii u dig, yakhaafuuna ka cabsanayay, an yuxsharuu, in la soo kulmiyo qiyaamada, ilaa rabbihim, Rabbigood in loo soo kulmiyo, laysa lahum, iyagoo aan lahayn, min duunihi, alle ka sokay, weliyun, axad weli u ah, walaa shafiicun, axad u shafeecana iyagoo aan lahayn, in qiyaamada Ilaahay la hor keeno kuwa ka cabsanaya u dig oo Qur'aanka ugu dig baa Rabbi subxaana wa tacaala.
Waxaa loogu digayaa lacallahum yattaquun, inay cabsadaan oo camalkii ayaanta ay la imaan lahaayeen oo wax u tari lahaa inay ku dadaalaan. Saasaa Ilaahay nabigiisa Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Qur'aanka ugu dig aladiina yakhaafuuna, kuwa ka baqanaya Ilaahay in loo keeno qiyaamada iyagoo aan lahayn axad wax ka difaacaya oo wax u qabanaya oo weliya, iyagoo aan lahayn axad shafiica oo u shafeecaya, kuwa sidaa ka cabsanaya Qur'aanka ugu dig lacallahum yattaquun, inay cabsadaan oo marka camalkii wax u tari lahaa oo ahaa Ilaahay oo cibaadada loo keli yeelo camalkii ay la yimaadaan. Waayo aayadda wuxuu u soo deliishaday dadka aayaddan lagu sheegay waa la ammaanaya, waa dadka digniinta qaadanaya oo wax kala garanaya oo ka baqanaya qiyaamada ama og inay qiyaamada imaanayaan iyagoo aan lahayn axad u shafiica ama axad Ilaahay ka difaaca oo weli u ah aan lahayn. Qoladaa weeye qolada marka loo digayo oo digniinta wax u tarayso waa soo ma garan. Marka waxaa lagu ammaanay inay raggaasi og yihiin inay wax shafiica la imaanayn qiyaamada, soo ma garan, oo iyagoo ayaan shafiic lahayn. Macnahaas marka waxa weeye shafaacada qofka yidhahda hebel baa ii shafeecaya oo arrintaas ku hadlaya inuu qaldan yahay baa aayadda laga fahmayaa. Marka Ilaahay wuxuu wa qowlihi iyo Alle qowlkiisa Ilaahay uu yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Qul waxaad tidhahdaa yaa nebiy Allah, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa dadka u sheegtaa lilaahi, Ilaahay oo keliya baa iska leh ashafaacatu, shafaacada jamiican dhammaanteed, shafaacada oo dhan Rabbi ayaa iska leh. Warkaasi waa inoo soo dhici doonaa. Axad shafaaco haysta oo gacanta igu jirto oo aad adigu ka yeelato shafiic oo aad tira hebel baa ii shafeecaya oo aad isku hadlayso oo hadhow Ilaahay agtiisa wax kaaga qabanaya inuusan jirin waayo. Maxaa shafaacada dhammaanteed Ilaahay baa iskale baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Man waayo daa kaas alladii kii waayo yashfacu shafeecaya, axada shafeeca qaadaya waayo cindahu alla agtiisa axada ka shafeeco qaadi kara kee weeye ilaa biidnih, ilaa min bacdi idnih, Ilaahay idankiisa kadib ma ogiye axad shafeecaya isagoo aan idanka haysan waayo. Halkaasoo kale waxa weeye waa taxaddi. Markaa wuxuu tusinayaa cadamada Ilaahay iyo jalaalkiisa iyo inuusan jirin axad inta Rabbi ku dhiirada odhanaya Ilaahu shafeecaan rabaa oo hebel baan u shafeecaya, isagoo aan oo Ilaahay saa ku bilaabi karaa inuusan jirin waa sooma garan. Shafaacada marka waa labo. Shafaacada dhaca Ilaahay oo aan idan laga haysan, Ilaahay oo aan idan laga haysan la moodaayo inuu cidi shafeeci karto oo cid Ilaah inta kuugu tagto inay odhanayso Ilaahu hebel baan wataa oo hebel baan shafeeca u rabaa oo hebel iidaa, warkaasi ma jiro. Shafaacadaas oo Ilaahay lagu bilaabo oo Ilaahay idankiisa ka horraysa oo axadkaas shafeecaya uu awooddaas leeyahay inuu Rabbi u tago oo la hadlo oo kaa dhiciyo oo la moodayo shafaaco in la siiyey hebelkaa, shafaaca la siiyey, sow shafaaco ma leh. Oo markaa ciddaas shafaacada laleeyahay waa leedahay laga baryo oo la yidhaha noo shafeecay hebelow, noo shafeecay weli fulaanow noo shafeec, oo loo qabo weligaas arrintaas axadkaas inuu gacanta ku haysto oo awood u leeyahay Ilahay inuu kaa dhiciyo oo Ilaahayna uusan kuu soo dhaafayn. Macnahaas waa shirki, wax jira maaha. Macnahaas waa shirki.